Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo maanta waraysi ugu siiyey Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay, islamarkaasina baaq adag u diray qaar ka mida qurbo joogta reer Sanaag oo uu sheegay inay lid ku yihiin nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, islamarkaasina shaqaaqo iyo isku dir ka wadaan baraha ay bulshadu ku kulanto. Dhanka kalena waxa uu xildhibaanku sheegay inay gobol walba horumariso qurbo joogtiisu, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan xildhibaan Jaamac oo arrintaasi ka warbixinaya.
Waxaan aad halkan kaga hadlayaa maanta arrimo soo noqnoqday oo dhib badan ku haya ummadda iyo bulshada. Niman qurba joog oo reer Ceerigaabo ah, weliba reer Sanaag, reer Ceerigaabo ah, oo shaqo ka dhigtay inay dadka isku diraan oo dhibaato badan ka abuuraan oo WhatsApp iyo waxyaalo noocaasa ay isticmaalaan. Dabeetana nimankaas waxaan leenahay, dunida waxaa dhisa qurba joog. Waddan kastoo caalamka dadkiisii qurba joog ahaa ayaa dhisa. Intaad leedihiin waxbaa la keenay iyo shirkad baa la keenay iyo dahab baa la guranayaa iyo dadkii aad isku diraysaan, ilama fiicna. Aniga waxaasu sharafna ma aha. Waxaa laydiga rabaa inaad wax keentaan oo wax soo kordhisaan ood caqli keentaan oo cilmi keentaan. Iminka waxaa noo caddaatay inaydinaan cilmigiina hayn, wixii wax keenana aada xaasidaysaan, caqligiina inuu aydinaan hayn, dee kharashna aydinaan hayn aada wax ku keentaan, cidna garanayn aada wax ka soo kaxaysaan. Marka waxay idinkaga ururtuun inaydin xaasidnimo samaysaan iyo dhib. Marka dowladda waxaanu u sheegaynaa waa inay dabagal samaysaa ciddii waddanka ugu maqan wanaagna waa inay ogaato, ciddii ku maqan xumaanaya dadka isku dirtana waa inay ogaato, dadka shacbigana inuu sidaas ogaado weeyaan. Waxaan kaloo halkan ku darayaa, ciddii raganimo haysa ama cilmi haysa dee waddankeedii ha ka muuqato, ha timaado. Qaar meelaha wax ku qorqoray waan arkay. Nabadgelyo darrana kama jirto, dhibaatana kama jirto, dhul la iibshana ma jirto, dhaqan xumo kalena ma jirto. Waxa weeyaan nin iminka isagii maxay tahay wuxuu qabto garan la oon waxba hayn inuu qurbaha ka soo hadlo oo buuq ka sameeyo ilama fiicna, sharafna maaha. Ummaddana waad kala dilaysaan, waxaad adeegsanaysaan dadkii miyiga oo aad been u sheegaysaan. Beentuna waa xaaraan, waana akhlaaq xumo, waa diin la'aan. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idin soo hadeeyo, maadaama dadkii oo dhan imka wuu idin ogyahay inaydin xoogaa ka shaqaynaysaan khalad. Walaalayaal, waxaan leenahay adeerayaal, ka soo noqda. Weliba kuwa intellectualka ee xoogaa waxaan la hadlayaa dadka dee caqliga aan ku ogaa, laakiin hadda aad moodo inuu caqligii ka soo lumayo. Anigu intaasaan idin odhan lahaa, mana rabo inaan idigu sii aynu yooyootano, caytano, wayga tala bixin intaasu. Ninkii caytamaya ama cid caayaya ama dhib kala geysanaya dee waxba tari maayo, laakiin ninkii wax isku haya oo caqli iyo cilmi haya dee waddankiisa ha yimaado, waxa ka qabto.
Dhanka kale waxa uu xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac carabka ku dhuftay inay gacanta ku hayaan dhismaha dekadda Maydh oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhagax dhigtay xukuumaddii hore uu garhwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xukuumadda haatan talada waddanka haysa, islamarkaasina ay xukuumaddu ogolaatay lacagtii lagu maalgelinayay dhismaha dekadda Maydh. Waa kan xildhibaan Jaamac oo arrintaasi ka hadlaya.
Dekedda annagaa ku daba jiray, annagaa keennay, madaxweynaha noo dhagax dhigay, Madaxweyne Siilaanyo Muuse Biixina Ceergaabaanu kagala hadalay, lacagteedii waa la ogolaaday. Waxa idiga khuseeyaa ma jiraan. Idinku wixii aa odhan jirteen deked baa la samaynayaa, deked baanu keenaynaa, Habar Yoonis baa dekad samaynay, Garxajis baa dekad samaynaya. Taas keena idinku. Annaga tan dowladda annagaa kala hadalnay, annagaana mas-uul ka ah. Dowladduna way samaynaysaa. $3 million ayaa loo allocate gareeyay iminka, laakiin idinka shaqa idii taalmaaha, kamana hadli kartaan. Wixii aa lahdeen waxbaa la keenayaa iyo lacag baa la ururinayaa iyo waddadii. Midda kale aada lacagta la ururinayay, waxaanu ogaanay in Jibriil Turwaag ugu yaryahay dadka lacagta bixiyey. Dadka kale, Muuse Ismaaciilka amba Habar Yoonista ayaa lacag bixiyey. Lacagtaas iminka qalab baanu haynaa, waxaanu haynaa cagafyo waaweyn. Waxaa la doonayaa haddii aad rag tihiin, waddada waa la samayn karaa, very easy weeye. Mucidaadkaasaa lagu samaynayaa. Shidaalka soo bixiya oo kaalaya oo cid soo dira. Intaad cidlo ka xaasitamaysaan, waxaa laydiga baahan yahay inaad lacagta aad ka ururseen ee idii xaniban ee aad ka ururseen dadka Muuse Ismaaciilka keena lacagtaas. Maxay ahayd toy? Dabeetana shidaalka ku bixiya. Annuna waxaanu keenaynaa mucidaadka, dabeetana waddadeena saa u samaysano. Haddii kale halkaa ka qayliya, iska qaata qaxootigiina aad meesha ku qaadataan.
Warsame Cabdirashiid Aadan, Warsame Kaafi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Som News TV, Ceerigaabo.